Bismi illah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Waa darsigeeni tafsiirka silsiladii Fahmaaya oo maanta ka bilaabanaya suurad aayadda Suurat Albaqara ee 282. Waxaynu kusoo jirnay mucaamaladii ribadii baa laga soo hadlay, axkaamteedii baa laga soo hadlay, faqiirkii, qofka faqiirka ah ee inta uu wax qaato wixii bixin waayaa laga soo hadlay, sidii loogu naxariisan lahaa. Waxaa meeshan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu barayaa arrin qofka muslimka ah ama bani aadamkaba asaasi u ah kolka la doonayo in mucaamalo la sameeyo. Mucaamaladaasi ama ganacsiga si guud ha noqoto ama si gaara arrinta aayaddu sheegi doonto ha ahaato, oo deynta oo ama deyn wax lagu iibsado ha noqoto, ama waxa la yidhaaho horumarsiga ha noqdo, oo ah deyn caadi ah oo wax lagu kala qaato iyo deyn wax lagu kala iibsado. Qofku deyn buu qaadan karaa isagoon waxba iibsanaynin, waxa isi deynna waxbuu ku iibsan karaa oo uusan lacagteedii haynin. Rahan wax la yidhaaho yaa isaguna jirto, oo qofkii inta wax laga qaado waxna loo hayo, yani isna wax qaato waxna loo hayo, rahan oo hadduu wixii bixin waayo si looga dhawaan looga dayn baxaa. Matalan $100,000 qaado, gurigaaga 300,000 joogaan ku haynaya, haddii uu aada bixin weydana gurigii baan gadanaya, deynteedi ka goosanaya. Rahanta saas oo kaleeta. Mucaamalaadka noocaas oo kale ah yaa Ilaahay wuxuu inagu barayaa si dhowaan khilaaf iyo xaq duudsi iyo wixii meesha ka dhacay wax ka duwan inuu dhaco laga hortegayo. Yaa darsi mucaamalada ku saabsan yaa aayaddan ina siin doontaa. Waxaad aada ugu fiirsataa nolosha aynu nool nahay ee waxaan si aan wax ku kala qaadano iyo aayaddu say u sheegayso say u kala fog yihiin. Taasi waxayna tusinaynaa islaamkeenna in aynan aan raad badanba ku lahayn nolosheenna, uusan raad badan ku lahayn. Wuxuu Rabbi leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa tadaayantum haddii aad kala amaahataan, bidaynin dayn haddaad kala amaahataan, ilaa ajalin muddo haddaad ku kala amaahataan, musaman la magacaabay, faktubuuhu qora deynkaa. Waxa aad kala amaahateen qora. Dadkii mu'miniintahayo haddaad wax kala amaahanaysaan, waxaasina wax muddala uu yahay oo gadaal laysaga soo celinayo, qora baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaa qorida waxaa uu Rabbina barayaa marka ayn deyn qaadanayno, deyntii qora. Waxaa la leeyahay faktubuuhu, deynkii qora. Waxaa la qoraya kow waa waxa uu ka kooban yahay shaygan la qaatay, qofka qaatay, qofka laga qaatay, meesha lagu qaatay, meesha lagu bixinayo, goorta la bixinayo. Intaasaa la qorayaa. Waa xaq baa la yaa duudsami kara, oo qofkan wax qoray ee qofka wax qaatay baa dhiman kara, ka laga qaatay baa dhiman kara, waqtigii baa dheeraan kara oo waa la iloowi karaa, wixii baxay waxaan ahayn buu dhowaan qofkii ama waa layga qabaa odhan karaa, ama kii diinka qaatay baa odhan kara waxaa ma qabo, wuxuu qabay wax ka duwan iyo noqon karaa. Waa la dafiri karaayo xuquuq baa meesha ku burburi karta. Haddii aad markaa wax kala amaahanaysaan, waqtina aad ku kala amaahanaysaan oo wax markaa la isa siinayo uusan ahayn uu yahay wax dhowaan la bixin doono, waa in aada qortaan baa Rabbi leeyahay faktubuuhu. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiina kaatibun mid wax qoraayo, si cadli ah ha u qoro.
Marka deynka waxaa soo gelaya waxa salamka la yidhaah iyo waxa qardiga la yidhaah. Salamku iyo qardigu waxay ku kala duwan yihiin. Salamku waa dayn, dayn baad wax ku iibsatay, waa nooc dayna. Gurigan aan kaa iibsaday, waxaa lacagtiisa igu leedahay, hadda kuma hayo, dayn baan ku iibsaday, lacagtiisa gadaal baan kaa siin doonaa, gadaal baan kaa siin doonaa maaha, waa in sidan la yeelo. Deynkii caadiga ahaydna ee qaradka xasan ahaa oo haddii ribadii qofkii loo diiday, qofkii faqiirkaana uu baahan yahay, qofkii walaalkiisa hantidiisii uu baahan yahay, walaalkiina wixii inuu ku sadqaysto ama ku wada sadqaysta uu go-aansaday, wixii uusan go-aansan inuu ku sadqaysto usan go-aansanin, laakiin inuu u faa'iideeyo wixii sii qaato, waa qaradkii xasanka ahaa. Qora baa la leeyahay. Qoridii baa markaa shuruud adag loo gelaya, aada u fiirsada. Marka Soomaalida hadda waxaa ku badan intay wax kala qaadaan ee markaa hore ay wax kala qaadayaan inay isjecel yihiin oo ay si kalsami iyo niyo wanaag ku jira ay isku siiyaan. Goorta la gaadho wixii in la soo celiyana uu isu bedelo cadaawad iyo diidmo iyo maqabi iyo waad qabtaa iyo waxaasoo dhan, si looga fogaado baa ayaa loo baahan yahay. Faktubuuhu, qoriddaa iyada ah ma waajibba mise waa sunna? Culimo fara badan waxay leeyihiin waa sunna, waa arrin wanaagsan weeye, laakiin maadaama xuquuqii ay ku meesha xuquuqi ku duudsamayso oo dhibaato ay ka iman karto oo xaq qof leeyahay uu dhibaata soo gaari karto, kii wax lahaabaa wuxuusan qabin, kii wax lahaabaa wixiisii ama wada dhibaata soo gaari kartaa, wixiisii la diidi karaa, kii wax qaatayna waxaa la saari karaa wuxuusan qabin. Mar xuquuqdaasiba haddii ay soo gashay, waxaa raajixa inay waajib tahay in la qoro, in la qoro yaa waajiba. Faktubuu, walyaktub ha qoro, baynakum dhexdiina deyntaa isaga ah, kaatibun mid wax qoraayo oo karaani ah, faryaqaanuhu ha idiin kala qoro, bilcadli si garsoor ah oo qofkii wax bixinayeyna aan wixiisii laga nuqsaaminaynin, kii qaadanayana aan wax lagu daraynin, muddadii aan lasoo hormarinaynin dibna loo dhigaynin. Meeshan waxaa la rabaa xuquuqdii in la ilaaliye. Qofkii wax qorayay waa inuu si cadli ah u qoraa, waa inuu si cadli ah u qoraa weye. Walyaktub baynakum kaatibun bilcadli. Qoriddaa iyada ah macnaa qofkaa wax qoraya ee xaqan in isaga la helo uu ku yani ku xidhan yahay, yani xaqan deynkan in la sajilo oo tawthiiq lagu sameeyo oo documenti ahaan loo haysto, ilaa qofka wixiisii waa ka maqan yahay, waxaa bedelkiisii waa waraaqaha uu haystay uu ku qoran yahay, xaqiisa uu ku qoran yahay. Qofka wax qori yaqaana, maadaama aysan labadii qof ee wax kala qaadanayay midkood aqoonin ama labadiiba aysan aqoonin, haddii uu yidhaaho idinma yeelayo, yuusan diidin, ma uu diidi karo, laakiin wuxuu weydiisan karaa ujro oo wuxuu odhan karaa waxba idinma qorayo, laakiin isiiya ujro. Kaatibkaa waxaa meeshiisa soo geli karta maktab almuxaamaa, xafiiska looyarada oo wax lagu kala qorto, yaa kaatibkii noqon kara. Oo waqtigana xaaliga qof intuu wax qoro qof kale wax qoro, waxaa ka fiican xafiis rasmi ahoo waraaqi documentigiisa uu sugan yahay inay wax ku kala gataan. Haddii waxa uu yahay shayga wax la garanaya shay muhiim ahoo hadduu yahay, hadduu shay muhiim hadduu yahay, marka muxaamaadka yaa soo gelayo oo in uu ajragu weydiisan kara, laakiin inuu diida maaha. Walaa yaabasa, markaasaa la haddaba yuusan diidin kaatibun kii wax qori karayo ee qoraaga ahaayo, an yaktuba si inuu an yaktuba in uu qoro, kamaa callamahu Allah, sida allihiisu uu u baray, inuu u qoro oo uu ku caawiyo walaaladiisa aan iyagu wax qori karin waxa Ilaahay u baray inuu ku qoro Inuu u qoro yuusan diidin. Waxaa la baray, Ilaahay u baray, waa cilmi ileene, cilmigana waa nicme. Qoraa cilmigu waxa sidiisaba qofku waxa uu aqrinayo iyo waxa uu qorayo un weeye cilmigan la sheegayahay. Yuusan diidin, yuusan walaa yaba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu Allah. Wixii la qorayay haddii la waxa la qoro, yaa wax qoraya, yaa waxaan la qoraya yeedhinhaya oo odhanaya hebelow waxaa qor, maxaa la qorayaa? Yaase yeedhinaya? Waxaa yeedhinaya qofkii qaadanaya. Iqraar baa la yidhaah. Wuxuu odhanayaa waxaasaan qabaa, hebel baan ka qabaa, goor heblaan bixinayaa, yacni wixii tafaasiishii buu yeedhinayaa, afkiisa yaa laga qorayaa, oo wuxuu ku caddaynayaa waxa uu qabo, cidda uu ka qabo iyo goorta uu soo celinayo. Taasuu ayaa laga rabaa. Walyumlil, ha yeedhiyo, ha yeedhiyo. Falyaktub, kii karaaniga ha qoro. Walyumlil, ha yeedhiyo, alladii kii calayhi alxaqu, xaqu uu dushiisa saarnaa oo wax qaadanayay oo ama deyn wax ku iibsanayay ama deynba qaadanayay, waxa lagu leeyahay ha yeedhiyo. Kii kaatibka ahayna ha qoro. Iqraarkaas markaa laga qoro. Waxaa meesha laynagu baray qofkii deynka qabay. Maanaa waxaa saddex jahaa hadda weli aad joogtaa, afar bay noqon doonaa: kii wax laga qabay iyo kii wax qabay iyo kii qorayay. Ka wax laga qabo iyo ka wax qaba cadlina laguma sheegin, cadlina wax u sameeyay lama odhan. Maxaa yeelay iyaga iqraarkii baa laga rabaa. Jihada wax u kala qoraysa yaa waxaa la amray inay si cadli wax u qorto, waa tawthiiqii cadliga qofka isaga ah waxa laga rabo. Miman tardawna min ashuhadaai baan ugu tegi doonaa, shuruudiisa yaan ugu tegi doonaa. Marka ha qoro, ma diidi karo, ujro wuu weydiisan karaa, laakiin ma diidi karo. Kii wax lagu lahaana ha yeedhiyo waxa laga qabo iyo tafaasiishiisa iyo goorta uu bixinayo. Falyumlil walyumlil alladii calayhi alxaqu walyattaqi illaaha rabbah, ilaahayna ha ka cabsado, oo walaa yabkhas, yuusan ka dhimin, minhu shaygii uu qabay, shay-an waxba yuusan ka dhimin, yuusan ka dhimin. Wixii uu qabay oo dhammaystiran waa inuu qirtaa, ilaahiisana uga baqaa. Waa inuu taa yeedhiyaa. Marka waxaas baan qabaa, si aynan u dhicin qofkan wax laga qaadanaya maalkiisu inuusan gelinba wax la yidhaah gorgortanba inta uusan u dhiibin wixiisii oo qofkii Maalik ahaa gacantiisa oo maalkiisa ku jiro. Waa inuu qoraal ku dhacaa, oo haddii uu qofkii la wareego wixii oo kadib la qoro, markaaba muranku inuu bilowdo oo intan ma ahayn waxaan kaa qaaday iyo way ahaydba in arrintu soo gaadho yaa suuragal ah. Sidaa darteed Ilaahay ha ka boqo oo waxa uu qabo ha sheego oo ha qirto, si loo tawthiiqiyo oo documents looga dhigo oo qof waliba laba koobi loo kala qaato. Qof waliba ha qaato wixii yani la qoray meesha, labada dhinac ku kala qaateen, yuusan dhimin. Marka kii deynta qabay iyo kii qoraya labadaba waa laga rabaa inuusan dhimin wixii meesha ka jiray ee xaq ahaa sida uu ahaa inuu sheego oo uusan dhimin. Nacam. Walaa yabkhas minhu shay-a. Fain kaana, haddii uu yahay, alladii qofka calayhi alxaqu, xaq uu dushiisa yahay oo qofka deynta qaadanaya ama loo qaadayayo, haddii uu yahay safiihan, qof wax magarad ah. Safiiha waxaa soo gelaya wax magaradkaas dhiman ee aan xaqiisa wada gudan karin isagoo in loo sameeyo mooyeen. Aw daciifan, hadduu yahay qof daciifa caqli ahaan daciif u ah, ama qof safiih ah wax magarada, haddii uu qofkaasi sidaa yahay, fain kaana alladii calayhi xaq safiihan aw daciifan Aw laa yastatiicu, ama isagu uusan awoodu lahayn, an yumila, in uu yeedhiyo, huwa isagu waxa lagu leeyahay, falyumlil, ha yeedhiyo oo qiraalkii ha sameeyo, weliyuhu, saddexdaa nooc ee dadka ka mid a weligooda, qofka wakiilka ka ahe iyaga arrimahooda hayaayo, meesheedii ha qumo oo iqraarkii ha sameeyo, ha sameeyo. Marka xaq qofkii xaqa lagu lahaabaa wuxuu noqday saddex midkood. Qof wuxuu noqday safiiha. Safiih waxaa weeye waa qofka yani aan waa qof wax u dhiman yihiin, ama diiniyanba wax ugu dhiman yihiin, ama qof wuxuu noqday arrimahan mas-uuliyaadkan maaliga aan lagu aamini karin oo saasa buu noqday. Waa qof weynba, caqligiisi waa joogaa, laakiin waa qof aan lagu aamini karin arrimaha. Waa jiraa dad noocaas oo kaleeto mubadiriin ahoo aan waxa ay qaadanayaan iyo waxa loo qaada, waxay qaadanayaan iyo waxay bixinayaan midna aan mas-uuliyad la saari karin oo mas-uuliyad aan taxamuli karin. Oo dhowaan haddii la yidhaaha hebel baa waxaan ii qoray, waxaan iga qaba, ma hebel baad aan warkiisa hebel nin la qaadan karo uusan ahayn. Ama waa daciif. Daciifka wuxuu soo gelaya qof qofkii caqli ahaan wax ugu dhinaa, ilmihii yaraa, qofkii waayeelka ahaa ee xasuustiisu ay tagtay, yani qofkii waa la caqliyan qofkii wax u qabay. Ama safiih iyo daciif midna ma aha, laakiin mid aan yeedhin karin weeye. Mid aan yeedhin karin maxaa laga wadaa? Waa qof dhagala, waa qof yani aan hadli karin, dadka akhraska la yidhaaho, waa indha qabaa, waa dhaga qabaa, laakiin ma hadli karo oo hadalkiisa dadku ma fahmayaan. Waa qof aan luqada lagu qorayo garan karin, luqada wax lagu qorayo ee documenti lagu kala qaadanayo yuusan aqoonin, ama xaqa lagu kala qaadanayo yuusan aqoonin. Marka luqadii wax lagu qorayay kii yaqiinay baa u qoraya. Falyumlil waliyuhu bilcadli. Haddii uu markaa uusan qofkii xaqiisa gudan karin, qof cadila waa inuu qoraa, si cadila waa inuu qoraa. Qofka waxaa badan dadku markay dal aan dalkooda ahayn joogaan, xuquuqdii, iibkii, yani iibsigii, wixii oo dhan luqadii bay aan luqaantoodii ahayn bay ku socotaa. Qofkiina dee wuu u baahan yahay mucaamaladii inuu qeybtiisa qaato. Marka tarjumaan baa soo gelaya, tarjumaankaasaa kaatibkii yani lagu sii daraya. Marka caadiga teedii waxaa lagu daraya qof qora iyo qof turjumaan ahoo qofkii wax qorayay u yeedhinaya waxa uu qofkani qirtay iyo waxaan laga qabay arrintan la qorayo. Turjumaanka laftiisana cadli baa loo baahan yahay, isaga laftiisu inuu yahay qof caadil ahoo ilaa isaga qof labadii qof xaqii u kala gudbinaye. Aayadda waynu dhamaystiri doonaa inta hadda inoogu joogto. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi.